Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkay daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada waraysi toosa oo aan khadka Skype-ka ama khadka dhinaca muuqaalka aan kula yeelanayo aqoon-yahan ahna siyaasi muddo dheer ku jiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kana mid ahaa raggii suurtageliyey xilliyadii Soomaaliya ay dhibaatadu gashay, dhibaatada siyaasadeed ay wajahday, in uu u guntado, isla markaasina markii ay khilaafku uu dhashay sannadihii 1991-kii ilaa 92-kii iyo xilliyadii 93-kii intii u dhexaysayba uu isku keenay kooxihii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho, isagoo nabadayn ka dhex galay sidii loo gaari lahaa heshiis loona soo afjari lahaa dagaalkii magaalada Muqdisho ka bilaabmay sanadkii 1991-kii ilaa iyo 93-kii intii u dhexaysay. Waa aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho, ahna siyaasi madax bannaan oo haatan la socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waa Cabdiraxmaan, aan idhaahdo, waa Cabdiraxmaan Cali Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Malaysia. Cabdiraxmaan, si fiican baan malanaya ad ii maqlayso, khadka telefoonka aad ku jirto, muuqaalkaagana waa la arkaa, adigoo aan kaaga mahadnaqayo. Kusoo dhowaan ku leeyahay.
Waa mahadsanta, Cabdullahi, waa ku maqlaa si fiican.
Waa tahay, waan kaaga mahadnaqayaa run ahaantii. Khadka ayaad ku jirtaa, si fiican baa lanoo wada arkaa hadda. Waxaan marka hore kaaga mahadnaqayaa waraysiga. Su-aasha ugu horreysa waxaan doonaya arrimahan inaynu falaqayno siyaasadeed, siyaasadda ee socda ee Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay, barnaamijkanna waxaan muuqaalka kusoo dhignay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya afartii sannadoodba mar waxaa loogu talagalay in madaxweyne la doorto iyo baarlamankiisa, islamarkaasina madaxweynahaasi uu afarta sannadood uu qabyo tiro hadba arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, hadday tahay heshiisiinta nabadda iyo dowlad dhiska iyo soo celinta ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaanba dalka Soomaaliya oo ay ugu horreyso magaalada Muqdisho oo caasimado. Haddaba waxaynu ogsoonahay in afartii sanada ugu dambeeyena uu madaxweyne uu ku socdo, afartii sanada ugu dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay su-aashu tahay, khudbaddii ugu dambeysay oo la filayo in uu jeediyo inta aanu ka dhammaanin xilka afarta sano sanadka soo socda 2021-ka ayuu jeediyey maalintii Sabtidii. Haddaba su-aasha ugu horreysa waxa weeye, Cabdiraxmaan, sidee maxaad ku qiimaysay ama sideed u aragtayba khudbadda uu jeediyey madaxweyne Farmaajo?
Wallaahi Cabdullaahi, iyo horta waad mahadsan tahay fursaddan siisay oo aan la wadaagayo dad badan Soomaaliyeed ee daneynaya ama u dhagan nugul ama u laab furanba dhibaatooyinka iyo rafaadka ka taagan Soomaaliya. Waa adigii mention gareeyey ama ka dhawaajiyey wixii nabadeynta aan ka soo marnay, nabadeyntaasoo muddo dheer qaadatay. Waad garanaysaan dagaaladii 90-kii, 91-kii, 92-kii, marxalado adag baa laga maray dalka. Waxaa kadib dhacay shirar kala nooc ah oo kii Addis, kii Jabuuti, kii Kenya, kii maxaan ku dhahaa waddan kastoo dariska ah. Waxaasoo dhan waxaa la doonayay in mar un laga baxo wixii lasoo maray 21-kii sano ee uu dalka ku jiray xukun military ahaa ama xukun dictator ama xukun keliya talis ah. Dadka Soomaaliyeed by nature bay u yihiin dad dimuqraadiyadda jecel, dad jecel in xukunka laisku bedelo, in aysan noqon meel qura ama qof qura ama shakhsi qura inuu hantiyo, qaato, ku dictate gareeyo wuxuu asaga doonaya. Haddaba nasiib wanaag iyo nasiib darro, dadkeennii wax bartay lalahaa dadkii ay ka bixin doonaan ama ay samata bixin doonaan ama ay u hagi doonaan wax fiican. Waxyaabaha nasiib darrooyinka ummadda ku dhacday waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo rajooyinkii laga lahaa ama damcii laga lahaa ama ninkii la lahaa ka yimid waddan dimuqraadiyada ay 4 sano madaxweynuhu doorasho usoo istaago ee ku noolaa isoo qaxooti ah ee kusoo waxbartay, sheeganaya weliba inuu Maraykan ka imaanayo, ee maanta la soo noqonayo dhaqan 21 sano ummadda ka caraysiinayay, Ee kallifay malaayiin Soomaaliya inay badaha ku dhammaadaan, saxarooyin ku dhammaadaan, rafaad ku maraan, inuu dib u soo nooleeyo xanuunkaasi. Khudbadiisii ugu dambaysay waxaa caddayd inuusan horta khudbayn karin, af Soomaaliga xataa uu dhibayo, articulation ama si yaroo hufan uu u sharaxi karo xaqiiqda waxay tahay. Xaqiiqda waxay tahay dalkan weli colaad kamuusan bixin. Haddii uu waxgarad yahay maanta, waxaa meesha kaga soo horreeyay Sheekh Shariif oo sheegan kara inuu ka kicin kursiga. Waxaa ku xigay Xasan Sheekh oo sheegan kara inuu kursi ka kicin oo haysan karay, oo hadduu isku dayo inuu wax madiidiyo ama khaldo khaldi karay. Intuba si quruxsan ayay kaga degeen. Maanta oo la gaaray in xilligii doorashada uu soo bandhigi lahaa ee ballantu ahayd uu la soo laabto ififaale ama habab aad arkaysid inuu doonayo inuu ama xukunka ku siyaadsado ama uu dadka ku ciqaabo ama wax ku boobo. Waxa buuqa keenay marka waxay tahay waa waxaan af Ingiriiska loo yaqaano attitude-ka qofka, approachka, dhaqanka uu la yimid, sida uu la yimid dadka. Khudbadiisii waxay noqotay iska daaya dadkii daawanaya waxay ka caroodaan, dadkii baarlamaanka ku jiray ka caroodaan. Waa arkaysa wixii firimbi dhacayay, weliba inuu yidhaahdo waa shaksi kaliya firimbiga yeeranaha iskaga baxo.
Way Way markaad qiimayso markaa khudbaddii Farmaajo, qodobo ayaan ka soo qaaday.
Dadku ma indhala.
Bal adigu marka ugu horeysa qiimaynta markaad eegto, maxaad ku qiyaastay sideedaba khudbaddii madaxweyne Farmaajo u jeediyey?
Waa failure. Waxaan ku qiyaasay nin keeni waayey ama soo saari kari waayey ama miiska soo dul saari kari waayey waxa uu qabtay 3dii sano iyo barkii uu meesha u gaaray.
Way marka haddaad failure ku sheegtay, isagu wuxuu sheegay guulo fara badan uu sheegay ayaa jira oo khudbadiisa ku daray. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho lafteeda. Waxa uu sheegay dhacdooyinkii dembiyada, waa sida isagoo hadalka u dhigay, isagoon isticmaalin ereyga qaraxyada iyo wax la xidhiidha, laakiin dembiyada wuxuu sheegay in sanadkii 2018kii ilaa 100 iyo dhowr iyo siddeetan ay dhici jireen falal. Sanadkan iminka bishii toddoba lixaadba lagu jiro oo dee 7 biloodba la odhan karo waa lagu xisaabin karaa in 24 dhacdo quri ay meesha ka dhaceen.
Ay dhacdooyinkii way kasii fool xumaadeen. Way kasii waxa nala shaqaynayo waa ajnabi fara badan ay usoo gurmaday Soomaaliya, ama ha ku yimaadeen magac AU ama UN ha ku yimaadeen. Waxa meesha jooga dad fara badan oo kala nooc ah oo Soomaaliya nafta u qaba, oo aad moodid in ay ama Ugandes ha noqdeen ama Burundes ha noqdeen ama ha noqdeen dadyo kala ee magaca AU ku jooga ee iyaga wajahaya. Annaga waajibkana saarnaa ka Soomaali ahaan waxay tahay inaan la wareegno amnigii oo ciidankeena la tababaro, oo dowladda Turkiga juhdi weyn bay gelisay in maanta ciidankii Soomaaliya iyagoo qabiil hugan ee ay gada taagan yihiin ay challenge garaynayaan xukuumad kale ama meel kaloo independent ah ama madax bannaan ama dowlad goboleed ah la doonayo in xoog lagu qabto.
Way marka waxaad ujeedaa dhinaca markaad eegto Muqdisho aynu kusoo noqono kale, caasimadu ahayd oo dabcan dee Soomaaliya caasimadeedii ah, dhacdooyinka uu sheegay in dembiyadii yaraadeen, macnaheedu maan ahayn magaaladii Muqdisho weyn nabad bay noqotay oo magaaladii maaha magaalo sidii hore maaha?
Muqdisho maanta maalin ay ka cabsi badan tahay ma laha. Dariiq walba xiran yahay. Dadku meel ay maraan ma laha. Dariiq walba waxa laga cabanaya waxay tahay war dariiqyada noo fur keliya. Waxaa taagan dad yar yar oo aan tababarnayn oo nin walba qori meel la taagan yahay. Haddii aad la hadashidna u eg inuu inta qoriga la boodo dadka ku dhufto. Wayna dhacday dhowr jeer, wayna dhici doontaa haddii aanan laga leexin dariiqyada dadka. Dadku way cadiban yihiin. Waxyaabaha dadka ka caraysiinayan waxay tahay dhaqanka xun ee maanta uu kaga tegaya meesha, oo ah waxay 40 sano in waddooyinka la furo. Waddooyinkaasi habab badan baa loo furi karaya. Dhagaxyaa la dhigay, waayo dhagaxya loo dhigaya? Waxaa la samayn karaya habab ka fiican oo maanta meeshu waa casrisan tahay. Haddii lacagta loogu talagalay amniga lagu bixiyo sida ay tahay, wax dhibaataa ma soo bixi karaya. Amniga wixii loogu talagalay laguma bixin. Waxaad moodaa in habba meeshii la aadi lahaa meel ka duwan la aadayo. Meeshu ay sii noqonaysa maalin maalinta ka dambaysa meel aan loo tali karaynin, aan dadku la hagi karaynin, oo cidna cid wax ka maqli karaynin. Waxaa kalan tahay anigu.
Way Cabdiraxmaan, iyadana waxaa la odhan karaa sidoo kale haddaad eegto waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid a in Weliba dee isagoo qura maahae, dowladdiisoo dhan ku celcelisaa Soomaaliya waxaa laga dhaafay deyntii lagu lahaa oo bangigii adduunkuna lacag buu amaahinayaa. Yani in dowladnimadii Soomaaliya dhaqaaqday bay sawir ahaan u sawiraan. Arrintaa iyada maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallahi horta waxaan filayaa inaad tahay nin xoogaa yar professional ah, iskuulla soo dhigtay. Sidoo kale anigana haddii maanta aad ii sheegto, tiraahdo, "War deemaha baa la cafiyey," war kuwee baa la cafiyey? Xaggee lagu qaaday deynta? Yaa qaaday? Sanadkee la qaaday? Imise la eked? See baa naloo cafiyey? I think waxaasi wax ka jira ma laha. Nalooma ogolaan public inaan interaction la sameyno. Wasiirka maaliyadda inuu ogolaado dadkii waxgaradka ahaa ama media intuu soo hor istaago noo sharaxo oo noo naga dhaadhiciyo oo ay tahay only one way. Waxay noo sheegaan keliya weyaan, maaha wax shacbigu ku ganacsan yahay.
Way waxyaabaha kaloo sheegaan waxaa ka mid ah iminka guud ahaanba adduunka waxaa jira xanuunkan la yidhaha coronavirus oo dee saameyn ku yeeshay xataa waddamada dee waddankii aad ku noolayd oo kale, matalan dalka Maraykanka oo kale, oo dee la odhan karo waddamadii waaweynaaba iska xajin kari la. Laakiin habka dowladda Soomaaliya ay u abaartay xanuunkan, siiba magaalada Muqdisho, waxaad moodaa matalan in aanu jirin qorsho hoose oo shacbiga gaadhaya. Walaac miyaad ka qabtaan maadaamaad magaalada Muqdisho joogtaan xanuunkan iyo xaaladda uu Soomaaliya ku saameynayo?
Waxaa maanta Muqdisho caan ku ah alaabtii sadaqada ahayd ay keeneen dowladihii asxaabta ahaa, ama Turkiga dheh ama Qatar dheh ama Imaaraadka dheh, inay yaalaan meelaha publica ee la iibinayo, ee sawirada lasoo sawiray, ee la wada ogyahay iyagoo beec ah ay iibinayaan dadkii privateka ahaa, ee dadkuna si private u iibsanayaan, weer loogu talagalay dadka masaakiinta ee taagta daran ee la ogaan karin halkuu ku xanuunsan yihiin oo aan loo haynin waddan lagu soo kaxeeyo, lagu keeno cusbitaal ama lagu daweeyo. Runtii hadday dowladdu qaadanayso critique ama ay qaadanayso, xamili karayso in iyaga wax la weydiiyo, ay shacbi u weydiiyaan si ilbaxnimo lah, dowladduna ay ka jawaabto, ama wasiirka ha jawaabo ama afhayeenada ha jawaabaan, wax saxa in dadka dibadda usoo dhigaan.
Way, marka Cabdiraxmaan, markan ay leeyihiin waxaanu qaybinay deeqihii, baanu gaadhsiinay, diyaaradaanu qaadnay oo geeyey tuulo heblaayo ama magaalo heblaayo, magaalada Muqdisho waxaad leedahay way ka aradan tahayba lafteedu waxyaabaha.
Well, alaabtii way kusoo degatay oo diyuuradu way soo degeen oo alaabtii waa la dhaadhiciyo, waa wada ognahay xaggee la geeyey. Maxaa keenay in ay farmasiyaasha iibiyaan? Maxaa keenay in ay, maxaan ku dhahaa, aanu aragno wixiioo beec ah oo donation ah oo aad moodaysid in waxaanay ahaayeen wax ganacsato ay keento sii iibinayso, profit laga helayo? Taabaa marka waxay ka taagan tahay dowladdu waxay u baahan tahay due diligence, waxay u baahan tahay in waxaana mar walba double check lagu sameeyo, cidda qaybinaysa la ogyahay, meesha la gaarsiinaya la ogyahay, aysan noqon mar waa arrin siyaasadeed inaysan noqon.
Way, waxaad iminka carabka ku dhufatay oo tidhi wasiirka maaliyadoo kale inuuna hor yimaado oo matalan qaanta ay leeyihiin waa laga dhaafay Soomaaliya inay idiin sharaxaan. Iyaduna waxay isweydiin leen wasiirka caafimaadka Soomaaliya, sida wariyayaashoo kalead moodaa dadka qaar waxay ku tilmaameen in warbixin ay meelaha qaarkood xataa aanay iyagu baadhitaanada mas'uuliyaddeeda lahayn ama aanay baadhin inay sheegaan oo yidhaahdaan maanta Soomaaliya waxaa laga helay intaa intaa, intay tiro sheegto wasiiraddu ay markaa wax su'aalaaye saxaafad aanay horiman. Marka arrintani dadku miyay fahansan yihiin in ay taag ay ka tahay iyo tamar dowladda ee aanay waxba hagranaynin?
Horta taagdaradu way jirtaa oo dowladdu waa runtii iska eedeynta keliya wax ma tarayso. Waa in annaguna aan ku fiirinaa indha raxmad leh, aan ka soo eegnaa halka ay ku jirtaa. Waa liidasho guud weyn. Dalkii muddo dheer buu soo baaba'sanaa, infrastructure ma laha, communication ma laha, dariiqmaris fiican ma laha, baaritaano dhaadheer ma laha, oo taa waa wax guud oo cillad ah. Laakiin inta yarta ay haystaan hadday si yaroo nidaamsan ee quruxsan oo delivery u dhacayo, halka loogu talagalay la gaarsiinayo, oo aysan private hands, yani gacmo shakhsiyaada lee ku dhacaynin, I think ummadii waa la soo gaarsiiyey, dowladaha asxaabta annaga waa la soo gaarsiiyeen, haba nagu yaraadeen. Laakiin nasiib wanaag public awareness fara badan baa jira oo dadku way ogyihiin xanuunka, waa laga walwalaa. Anugu caddada ma sheegi karo, maalin walba waxbaa lagu soo qoraa jaraa'idka, maxaa saxa, maxaa been ah, yacni ma laha wax meel sax oo aad abaarsid ma laha.
Dhinaca waxaan ku noqon doonaa khudbaddii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uu sheegay. Hadalladiisa waxaad moodaa qaarkood inuu kula hadlayay ragga siyaasiyiinta ee damacoogu uu yahay inay isaga beddelaan. Hadalka sidoo kale ugu dhiga waxaa ka mid ah: waxaa lasoo dhaafay xilligii dhiigga dhallinyarada lagu raadsanayay kuraasta. Hadalkaasi iyuu ku socdaad isleedahay oo khaasatan?
Wuxuu dabcan ataagayaa ama uu dadka u sheegayaa kuwa meeshan damaca ka leh hay soo ataagina, oo haddaad dagaal ila timaadaan, anna dagaal baan diyaar u ahay.
Laakiin ma jiraan siyaasiyiin gaara oo hadalkaa iyaga uu ku durayo?
Badanaa, inta badanaa waxaa moodaa in uu haysto Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh oo ahaa laba nin horay meesha usoo martay oo madaxweyneyaal ah, oo uu tuhumayo inay ku haystaan popularity ama shacbiyad weyn magaalada Muqdisho, oo ah dadkii Muqdisho u dhashay ah, oo isaga uu dareemayo markaa inuusan Muqdisho aysan uusan ka soconin. Nasiib darrada jirta waxay tahay, haddii ninkan uusan shacbiga la xiriiri karayn oo intuu soo baxo shacbiga kala wareegi karaynin ayagii, oo uu noqonaya nin shacbigii wax direct contact la lahayn, waxay ku tusinaysaa inuu weli foreign ka yahay dalkii, muddo dheer buu ka maqnaa. Markuu soo galay waxaa moodaa meeluusan filin inuu ku taagsaday. Markuu meeshaa fadhiistayna inuusan dadka waxba xiriir la lahayn. Waa tan ku adag ilaa iyo maanta oo xaqiiqda uu ka fogyaa. Marka haddaanan waxa xallin karayn, waxa waxaan ma xallin kara ugu tan ugu culus yihiin. Inta markaan ka hadlo, waxaa moodaa inuu wax un marka messageka uu gudbinayo ay tahay message yaroo, maxaan ku dhahaa, leeyahay hebel iyo hebel haddaad waxaa samaysaan ama aad samayn jirteen ama aad samayseen horey u samayseen. Marka referalkiisa ama meesha u qaadayo waxay tahay 91-kii, 90-kii wixii dhacay. Dadkana uma socdaan wax.
Laakiin marka Cabdiraxmaan, haddii la eego, si miyay jiri karaan siyaasiyiin iyagu abaabulka nooca markuu hadalka u dhigayo lagu tuhmi karayo Muqdisho maanta jooga?
May, Muqdisho maanta nabad bay doonaysaa. Ha noqoto dadka isaga maanta kasoo horjeedo barsey la qiyaasi karaa, ama Sheekh Shariif ama Xasan, cid maanta dagaal u heegana ma laha. Waxay u yihiin ummaddaasi nabad lagu soo dabaalo, wanaag la wada gaaro. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Ma aha dad faraha laga geliya, ciid looga shubay indhaha ee la khalda. Waxyaabaha uu sameynaya waa khalad, waa la khaldaya dadkii, waa in laga joogsaa waxaas.
Muqdisho lafteedaynu eegaynaa. Sida hore aad hore u sheegtayba, in la ogsoon yahayna, Muqdisho maanta meelo badan way kala xidhan tahay, ammaankeedii gudaheedii ma sugna. Waxaa soo baxay kooxo lagu tilmaamay macamuslayaasha oo iyaguna dadka ku baadha darayska ciidamada, oo qaarkood xataa darayska inta iska dhigaan macamuso xidhan. Sidoo kalena waxaa jira siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda lafteeda oo haddana la kulma tacadiyo iyo cagajuglayn. Waxaani ma wax ay wax ka qaban kari weyday dowladda Soomaaliya ee Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu u taag waayo oo tamar awgeeda, oo eedana la odhan karo dee Muqdisho iyo inta siyaasadeeda lugta haysa ama lagu tilmaami karo ayaa ka mas-uula, mise xaggiisa ayay ka tahay hoggaan xumo iyo tamar la'aan waktigii dee uu ku simi kari waayo, gebagaba bay ka noqotayba 4-tii sannadood?
Waa inta dambe aad sheegtay, waa hoggaan xumo, waa tabardarro, waa aragti xumo. Haddii ninku yahay siyaasi Soomaaliyeed oo aan ahay siyaasi Soomaaliyeed, waa inay ii sinaadaan dadka Soomaalida, waa inaan heli karaya xalkii, waa inaan approach garayn karo ninka aniga i tusinaya nacibka. Farmaajo intuu Villa Soomaaliya ka soo baxa, wallahi inuusan waqooyi Muqdisho dadka dhex tago shaah la cabi karin. Koonfurta Muqdisho ma imaan karo, dadka shaah lama cabi karo, dariiqa intuu maro dadka ma salaami karo.
Laakiin Cabdiraxmaan, yaa taa eedeeda yeelay? Farmaajo Muqdisho waa looga damaashaaday 3 sano iyo dheeraad ka hor, waa tiin ogid halkudhigidii la odhan jiray "Farmaajo ii geeya". Yaa is hortaagay markaa isaga in Muqdisho maanta dhex lugeeyo?
Isagaa hanan kari waayey, waa inuu qirtaa qaladkiisa. Xilligii loo baahnaa inuu hanto oo ah, yani ninka wuxuu helay fursad qaali ah. Waan ognahay rasaasaha loo riday iyo soo dhaweyntii la sameeyey, dadku maanta way ka qoomeenayaan. Ii geeya dambe ma jirayso, waxaa jirta Farmaajo iga geeya. Dadku runtii yani popularitygiisu maanta wuu ka yaryahay 10%, ma aha nin popular ah. Maanta banaanbax baa dhacay, xaqiiqda waxay tahay saddex saddex dollar baa la baxshay. Waxaama banaanbax baa Ma aha wax kalgacal inta loogu soo baxay, jeceyl loogu soo baxay.
Way, waan doonaynaa taa ku weydiiye lafteeda. Waxaa jira iyaguna sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda, sidoo kale iyadana waxaa ka socda Muqdisho qabanqaabo kale oon ogsoonahay oo sida ila xogaali ii sheegeen oon la xidhiidhay in mudaharaad isaga madaxweynaha laftiisa lid ku ah. Marka ma isagaa la diiday inuu soo noqdo, mise waxaa la diidan yahay waxa meesha yaalla? Waa maxay arrintu Muqdisho mudaharaadada la qabaqaabinaya?
Waxa meesha yaallana waa la diidan yahay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa cadaalad darrada dadku ay dareemayaan, amni xumada, waddankii oo aan la ismari karayn, magaaladii oo aan la is arki karayn, dadkii oo kale xiran. Xilliyo qaar maantoo kale magaalada way xirnaato oo haddii mudaharaad dhacayo, islaanta maskiinta ah ee ka imaanaysa beeraha, ka imaanaysa ee tamaadka ku iibsanaysa suuqa Bakaaraha, ee masruufanaysa shanta ciyaal agoonta ah, haddaad dariiqa ka xirtid, waa maxay waxa aad qabatay dalkaad kusoo kordhisay? Ii sheeg. Meeshan dad tabaalaysan baa jooga. Magaalada waxaa ku nool 4 milyan in lagu qiyaasayo. Soomaaliya xooggeeda halkay ku nooshahay. Waxay u baahan yihiin keliya waa cadaalad iyo hagis sax ah. Hadday helaan leadership fiican, Soomaalidu waa dad fiican oo masaakiina oo la hagi karo oo u baahan keliya inay dareemaan ninka leaderka inuu daacad yahay.
Way, taa dibaaqeeda dadka qaar waxay odhan karaan malaha dee lugta waxaa haya Muqdisho intay ka siyaasiyiin tahayd baa haya in wax taayirba u rogmo. Taayada Cabdiraxmaan iyada maxaa lagaga jawaabi karaa iyada?
Anigu haddii la siiyo fursadda, waa inaan aniga garan karaya ninka meesha yani utunta ka jirta ama waxa ay ka qaldan yihiin ama qofka qalday. Anaa marka xalkii looga baahnaa buu gabay ninka. Wuxuu approach garayn kari waaye. War opponents wuu jiraya, yani qof maanta perfect ah ma laha. Ani ma oranayo anaa perfect ah ama kan kasoo horjeeda perfect ah. Shariif baa lahaa, dad baa kasoo horjeeday. Xasan Sheekh baa lahaa, dad baa kasoo horjeeday. Nin walba cillad buu lahaa, laakiin isaga cilladiisu maanta waxay tahay war dadkii buu dhexgelin kari waayay.
Way, aynu usoo noqono haddaba Muqdisho. Waxa uu sheegay codsi gaara ayuu maalintii Sabtidii markii uu jeedinayay khudbadda uu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa in doorashada ay saami ku yeelato, uu ku yeesho gobolkan Banaadir." Taasi sidee ayaad u fahantay adigu?
Eeg, magaaladan Muqdisho horta afka Ingiriiska waxa lagu yidhaahdaa jiro, "Wheel is already invented." Shaagan gaariga rogaya
Haddaad af Soomaaliyeysana?
Waa shaagan gaariga rogaya horaa loo helay. Maanta inaad adigu soo aliftid gaari iyo shaagiisiisa u rogmi lahaayo taayarkii ka seexo, waa la helay, rag baa ta alifay. War waxaan aniga aan doondoonayna federalismka ah dowladaha adduunka ku dhaqma, systemka adduunka baa ka mid tahay.
Marka waxaad leedahay waa war la qaba xiisama le miya?
Ma laha. Waa meel federaal ah, waa meel caasimad ah, waa meel dadi degan yihiin, waa meel inay yeelato city management oo federal level ah oo territorygeeda leh. Wuu garanayo Washington DC sida looga dhaqmo, wuu garanaya. Intaasuu sano Maraykan deganaa ninkan, ogow. America wax ku barto, masters degree buu sheeganaya. War hadda baad igu oranaysaa Washington DC ma aha, waa city within the federal system oo nidaam leh. Umada marka adduunka ka jira waa ka mid ah.
Waa tay.
Magaalada marka
Marka sidee taasi dadka qaar waxay u arkeen hadalkaa inuu yahay, aduu sidaad u sharaxday imika wax tiri waa xaq ay u leedahay Banaadir oo dee waa federaal systemkii Soomaaliya inay qayb ka noqoto, laakiin dadka qaar waxay turjumeen arrin siyaasadeed oo imikuun uu la soo kacay, maadaama saddexdii sannado horeba qorshaheedii, hawsheedii iyo dee wixii loogu talagalay in ay ku gaadho Muqdisho iyo reer Banaadir aanu sii dhigin. Marka miyaan dhinaca miyay idiin muuqdaan intiina u arkaysaa Farmaajo inuuna sidii la doonaya u shaqayn?
Dabcan, yani waxay ahayd magaaladaasi in la madax baneeyo. Waxay ahayd in loo helo dadkeedii. Waxay in iyaga isdoortaan. Waxay in la sharaxo keliya oo sharaxaadaasi inta baarlamaanka la horgeeyo cod loo qaado. Magaaladu xaggee bay ka bilaabataa, xaggee bay ku dhammaataa? Waa inay leedahay territory. Waxay ka bilaabataa meeshaa, meeshaa bay ku dhammaataa. Halkan Shabeellaha Hoose, halkan waxaa gala Shabeellaha Dhexe. Marka intana badday ka haysataa, intana dhulkay ka haysataa. So if 25 by 25, 25 mile 25, yani example baan ka soo intaa oran karaa waa federal territory. Waxay yeelan kartaa markaasi canshuuraheedii, city councilkeedii, magaalo walba in loo doorto mayorkeedii, dadku ay si yaro nidaamsan raacaan, amnigii markaa qolo walba amnigeedii iyada si gaara u maamulato, meesha wax ka dhaceen ayada loo xil saaro. Yani ma aha anigu anaa soo qabanaya mayorka waa ka I think waxaan ku soconnaa wax khalad waa lagu soo socday isaga ka hor oo dowladihii ku horreeya soo socday oo Xasan Sheekh baa soo socday. Waa khalad. Magaaladan waa magaalo xor ah, u baahan inay xornimo u istaagto. Aniga ma oranayo qabiil baa leh. Magaalada ma laha. Magaaladan waxaa la degayay 1780-kii baa la degayay.
Waa tahay. Walow magaalada lafteedu de ma la odhan karaa lafteedu dad, maadaama cadaalad inaan cadaalad darro u ekaato magaaladu, in iyagoo dadyo kale oo Soomaali iyagoo deegaamo gaara leh oo golayaal ku leh oo maamul goboleed ku leh, intanna ay dhahdaan idina dadkii reer Banaadir xaggee lagaga tegayna gobol khaasa u noqoto?
Waa runtaa, taasi waa run. Dadku waxay dareemayaan maanta haddaadan choice kala lahayn oo reer Banaadir tahay in aadan Garowe waxba ka noqon karaynin, Hargeysa waxba ka noqon karin.
Malaa Hargeysa kuma jirta, Cabdiraxmaan, federaalke.
Marka federaalkani waa in la helaa dadkii deganaa, waa in la helaa odayaasheedii, waa in la helaa city councilkeedii. Waa clear. Nasiib darro qabiil bay kusoo noqonaysaa. Qabiilkaanana xaq u leh marka hore, marka dambe waa la sharaxayaa dadkii xaq bay u leeyihiin inay iyaguna ka qayb galaan. Oo markaasi waxay noqonaysaa in lagu heshiiyo sax in la
Waatay, inagoo waktigana cidhiidhayna dadkeena daawanaya aad baan u mahadnaqayaa. Barnaamijkaad sida tooska u daawanaysaan waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali iyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Malaysia oo khadka muuqaalka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho, waana siyaasi madax bannaan oo qaadaa dhiga arrimaha ka socda, isla markaasina damaciisa war uma hayno, laakiin ilaa hadda waa siyaasi ka madax bannaan dhammaantoodba dhinacyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, ha noqdaan xukuumadda federaalka iyo xisbigeeda iyo kuwa kale. Cabdiraxmaan, dib baan ugu noqonayaa dhinacii doorashada. Farmaajo waxa uu sheegay oo uu xoojiyey hadalkii ra-iisul wasaare Khayre oo odhanaya doorasho ayaa dhacaysa. Arrinta laakiin inta badan lagu qoslo oo dadka ajaanibka xataa markaad la sheekaysato ay madaxa lulaan waxa weeye hadalka odhanaya doorasho cod qof iyo cod baa dhacaysa. Soomaaliya waynu ogsoonahay xaaladeeda, doorashada noocaasina dhici mayso. Doorashadan la doonayo inay dhacdo Soomaaliya waa doorasho u eg kuwii ay soo martay, haddana way ka duwan tahay. Nooc maa loogu sheegi karaa?
Horta ma dhici doonto doorasho cod iyo cod, shaksi walba inuu baxo codkiisa dhiibto oo u dhiibto meeshuu doonayo. Taa uma dhoweyn. Amni ahaan uma dhoweyn, qorshe ahaan uma dhoweyn, structure ahaan uma dhoweyn. Waxaa moodaa in yaroo dibadaha ka soo laabato, waddamada dimuqraasiyada kusoo shaqaysatay, TV-yada kasoo daawatay, inay weli ku riyoonayaan in Soomaaliya saa noqoto. Ma dhowaa. Infrastructure baan jirin, amni baan jirin, communication baan jirin. Maanta inta la qaada ballot boxes dariiqyada inta la dhigo lasoo bixi maayo, la odhanayo 3 maalmo ay doorashadu socon doontaa, gobolkaabaa la dhigayaa, meeshaabaa la dhigayaa, sanduuqyada uma dhowinta. Sababo fara badan baa naga fogeynaya. Marka waxaan riyooyin weeyaan, uma soconayo. Sidii hore unbay ku dhammaan doontaa. Meesha waxaa laisku hayo waxay tahay waa inay dhacdaa xilligeedii, waa inaan la keenin marmarsiiyo, waa inaan la keenin wax qarsoodi ah oo lagu sigsado waktiga, oo sida hadda annaga suuqaan ka wada ognahay inay damacsan yihiin inay ku biirsadaan. Maxaa keenaya biirsigaasi? Waxay u baahan yihiin in ay sii khaldaan, waxay u baahan yihiin wax leexsadaan, waxay u baahan yihiin xaqa iyo dhiigga shacbiga inay durto leexsadaan. Waana meesha cilladda ay ka jirto oo cid walba ay ka cabanayso, keeni karaysana clash ama iska horimaad inuu dhaco ama dhiig ku daato. Haddii marka dhiig daato oo meeshaasi dhiig
Waynuu geli haddiida waynu yar geli doonaa, haddiida waynoo yar dambaysaa. Su-aashaan doonayaan ku weydiiyo waxa weeyaan, horta ma u suurto gelaysaa inay muddo kororsi samaystaan amaba sidaad hadal ku dhigtay biirsiba?
May, kuwii lama aha, waayo waxaa moodaa in Soomaalidu keliya ma aha. Annagu maanta weli waddankan gacan ajnabi ah oo dibadeed ama UN dheh ama Multilateral agencieski kale dheh ama European Union dheh ama dheh dowladihii gaarka ee bilateralka xiriirka naga rabay, yeeli mayaan, naga yeeli mayaan. Marka taa waa inaan ogaanaa, annaga keliya kuma ahaanayno. Haddaan horta kuu sheego, keligeen kuma ahaanayno go'aan qaadashada. Go'aanka waxaa nala leh dadka halka nala jooga ee amniga nala ilaaliya ee dhiigga ku daadshay ee habeen iyo maalin nala soo taagan. Waan ognahay African Unionka iyo AMISOMka, waan ognahay United Nationska, waan ognahay European Unionka, waan ognahay dowladaha gaarka ah ee doonaya meesha in marun stability ka yimaado.
Way Kuwaasi waa kuwa uu baaqay madaxweyne Farmaajo khudbadiisii, European Unionka, AMISOM iyo African Unionka, oo uu yidhi way nala joogayaan.
Shaksi.
Kuwa miyaanay Soomaaliya ka madax bannaanayn? Way si waa arrimo siyaasadeed oo gudaha weeyaan.
Yani markaan runtii xaqiiqada dib u noqono, ninkani prime minister buu soo maray. Dadka wuxuu geliyey damac oo ahaa inuu yahay ajnabi diid, xornimo doon, doonaya in waxa laga xoroobo. Waxa kalgacalka keenay humaagii beenta ahaa. Markii la siiyey fursaddii 4ta sanahana waa kan ku fail garoobay. Xaqiiqdii maanta wuu fadhiyaa, wuxuu doonayaa marka kursigan isaaro aan ku fadhiyaan ka kicin, taa ma soconayso.
Way haddiidaadii baanu u gudbaynaa. Haddiiba ay dhacdo oo ay kororsadaan, kelmadda waxaad isticmaalaysa oon kaa qabtay dhinaca dhiigga daata, marka yaa daadinaya dhiig mise nooc maad isleedahay ayaad ka cabsi qabtaa inuu dhaco?
Waxaa kollay nasiib darradu meesha taalla waxay tahay waddankani si khaldan baa loo hubaysan yahay, qabaa'ilku way hubaysan yihiin. Haddii balanceka lumo, balance baa jira, balancekaas
dheelitirka
hadduu lumo, dhacdo in iyaga si biirsi ku fikiraan ama ay doonayaan kuwii kale inay ka dhaqaaqaan ama ay ka qarsadaan. War kuwo ka waaweyn baa qarsan waaya, inta vilooyin isku soo xira ummadda waxeedii ilan magac Soomaaliyeed baa lagu bixiyey. Ninkan waxa uu maanta isticmaalaya waxa iskale gabadha dhiigga tufaysa dariiqa socotee dhabarka jawaana wata cashuurta laga qaaday inuusan cidla ku qaaday. Haddii marka ay dhacdo, haddii ay dhacdo in dhiig daato, wadamo badan baa daatay, dictatoradooda meesha ku dambeeyana ognahay, meel ku dambeynaya waa nasiib darro. I don't wish him, yani uma rajaynayo xumaantaasi oo saa u fog. Waa shakhsi Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa magac iyo sharaf meesha uu ka heli kara waxay tahay inuu dib ugu soo celiyo ummaddii. Haddii la jeclaystana uu kursiga dib u helana, ahlan wa sahlan. Haddii lagala noqdana, waa inuu ahadaa shakhsi muwaadin Soomaaliyeed oo maanta siduu Xasan Sheekh yahay ama Sheekh Shariif yahay ama Cali Mahdi yahay ama Cabdiqaasim yahay ama Cabdullah, rag baa jooga, yani Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariis u dhintay, dad baa jooga oo xukun soo maray oo ogolaaday soomaalinimadoodii inay dib u hantaan, aqal iska degeen, iska noolaadeen, dadka shacbiga ku dhex jirta. Waa inuu ogolaa. Laakiin hadduu leeyahay for good baan ahaanayaa, nolosheeda inta ka harsan uma soconayso.
Way hadalkaaga waxaan ka fahmay uma suurtogelayso oo Soomaaliya waxa lale go'aanka baa tidhi kuwaad sheegtay, AMISOM, European Unionka, Maraykanka iyo cid kastoo gacan kula jirta Soomaaliya, Turkiguba ka mid yahay. Laakiin gabagabada su-aasha ugu dambaysan ku weydiina waxa weeyaan, siyaasadda maalmaha soo socda ilaa bilaha soo socda markaad saadaaliso, Cabdiraxmaan ahaan, maadaama in badan kusoo jirtay, aada u soo joogtay ilaa tii kooxihii dagaalami jiray loodhan jiray hogaamiye kooxeedyada loodhan jiray, waa maxay waxa kuu muuqda Soomaaliyada kuu muuqata Farmaajo dabadii iyo bilaha u hadhay waa noocma?
Wallahi horta wax yar haddaan dib u celiyo rajooyinka laga lahaa dadyoogii fursadaha u helay ee marka dhibaatada dhacaysay tegay waddamada advancedka sida Maraykanka kale ama Ingiriiska oo kale, ee arkay waddamada horumaray wax ku bartay, ee arkay transitionska, ee arkay dowladaha isbedelaya, waxaa la filaya inay la soo noqdaan fikrado liberal ah oo xornimo leh oo dadnimo leh oo inuu qofka shaqaysan karo isagoo aan public office wax ku boobin. Aniga officekaas aan boobo, annagoo kale nagama filin. Waa inaan shaqaysan naqaanaa oo haddaan qabanno xukunna xukunka ka tegi naqaano ummaddaasi say isu badbaadiyaan. Farmaajo lagama filin. Marka anigu aragtideeda waxay tahay horta Soomaaliya way soconaysaa, isagoo fariisan mayso. Ma doonayna wax dhiiga, ma doonayna shacbiga nabad baan ku baaqaynaa. Waa inaan mar walba doondoonnaa xalka, waa inaan doondoonnaa dheelitirka.
Haddii dheelitirkaasi la waayo, ilan waxan waa balance, haddii la waayo oo markay wax khaldoomayaan. Iminka prime minister buu leeyahay, qabiil buu ka socdaa, isagana qabiil buu ka socdaa, qolooyinka wixii waa qabiil baa balance weya, baarlamaan baa jira, qabiil buu ka socdaa, waa balance weya. Ma diidi cid, ani ma diidi karo, isagaan diidi karin. Kheyraad baan leenahay aan ku suuq tegi karin anoo cidna been u sheegin. Been baa la cafiyey, xaagwashka noocaasoo kale waa been. Xaqiiqdaan u baahannahay inaan miiska soo saarno, dadkana aan xaqiiqda u sheegno.
Way, marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa waa Farmaajo dabadii, laakiin Farmaajo sii joogay noocma Soomaaliya noocmaad aragtaa? Farmaajo matalan muddo kororsi u suurta gashay si ay ugu dhacdaba.
Laba siyood aan kala qaadna haddaba. Haddii la doorto uu kasbado dadka
Oo soo sharxa mar labaad.
Weli mudduu haystaa. Laakiin isku dayo inuu wax madiidiyo ama maquuniyo, uma soconayso. Kaa waa beentiis. Macnaha imika shaksi caadi ah ee shalay Buffalo meel yar oo kasoo guuray Buffalo iyo meel ka fog buu ku degi doonaa. Anigu marka shaksiyan waxaan garanayaa Maraykanka waxay tahay, waa kaga horreynay dalkan, waa kaga horreynay shaqooyin uusan filayna isaga halkan ku qaban. Yacni waxaa isdilaya dad warlords ah, dhiig badan baa daadinaya ilaa aan gacanta isu gelin aan ka shaqaynay. Ku guulaysanay, Ilaah baa noo guuleeyey. Shirar badan baa dhacay, Jabuuti baa la tegey, dowladdii Cabdiqaasim baa ka timid, Imbagati baa ku xigsaday, tii Cabdullaahiis baa ka timid, Ethiopian iyo wadaado iyo maxaakiim iyo waxaan galnay dhibaatooyin fara badan, waan ka soo baxnay. Sheekh Shariif baa shabaab ka saaray dhulka.
Aad baad u mahadsantay. Waa taariikh waa lagu ogaya Cabdiraxmaan. Malaysia dadka siyaasadda Soomaaliya la socdaa aad bay kula socdaan run ahaantii. Maraykan hadda inaad muddo dheer ku noolayd ood kagaba horreysay Farmaajo laftiisana waa lagu ogyahay, inaad dalkana kaga soo horreyso in badan joogtana waa lagu ogyahay labadaba. Laakiin su-aal ba laga yaabaa dad badan oo Facebook halkan igala socda inay isweydiiyeen oo dhan mala Cabdillahi inuu weydiiye ahayd ninka Muqdisho jooga. Arrinkan Somaliland lagu larayo doorashada federaalka ee aan dadkeedu wakiilna u lahayn, ee Muqdisho lagu ururinayo dad u codeeya xubno baarlamaan oo iyaga la yidhaha way matalaan, idinku siyaasiyiintiina madaxa bannaan matalaadda noocaasiya sidaad u aragtaan?
Anigu shaksiyan waxaan ahay ka yar duwanahay oo waxaa moodaa in Somaliland iyadaa ismaamusha, goonistaag bay dalbatay, way sababaysay, way ka shaqaysatay. Ilaa iyo maanta magaalada Hargeysa iyo Burco waad isku mari karaysaa, waan tagaa, waan ku socdaa, waan ku raaxaystaa. Waa in la hambalyeeyaa mar walba. Haddii markay noqoto in la kala guurana, waa in la kala guuraa si yaroo quruxsan. Haddii la wada joogayana, waa in shuruudo saxa lagu wada joogaa oo horta la siiyaa fursad lagu dhagaysto. Mar walba koonfurta waxay misgaraysaa pointska saxa ah. Levelka communicationka aan ku wada hadlayn aad baan u kala fognahay. Waxaa moodaa in la khalday 60kii ama 50meeyadii ama 70meeyadii. Dee khaladaadkii dhacay unbay ku soo celceliyaan iyaguna, waynu ku saxsan yihiin inta badan. Marka haddii qofkii ku yidhi walidaa aan kaa xorobo, waxaa meesha ka baxsan jujuubid baa ka baxsan. Wax cid soo jujuubi karta cidna ma laha. Puntland baa lasoo jujuubi karaynin, Axmed Madow baa lasoo jujuubi karaynin. War waan kala xorownay. Muqdisho waxay u qaylinaysaa inay gooni isu taagto weeyaan, laakiin ay ahaato caasimaddii. Caasimaddii markay noqotona cid kasta degi karayso. Nidaam baa loo baahan in lala socdo.
Way tan ah xubnaha matalaya ee laleeyahay Muqdishoha lagu ururiyo, waata dadka laga yaabo dad badan inay daawanaya halkan, laga yaabo inay su-aalaha qaarkood soo dhigayaan amba ay ka mid noqon karaan. Waa maxay aragtida noocaas sida aad u aragtaan ee ah in dad lasoo ururiyo oo weliba si bareedha loo sheego, la yidhaahdo Muqdishoa lagu ururinaya xubnaha noocaas?
Waa khalad. Anigu waxaan u arkaa khalad. Dadku wax la jujuubi karaya ma aha. Waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin dad murti ah, waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin siyaasiyiin. Iyaga ay tahay in la dhex dhigo, loo yeeraa, guddiyo la sameeya, ay noqoto dadkii markaa ka tashan lahaa arrinkan Muqdisho.
Marka waa in marka hore in halkay Somaliland taagan tahay lagula xaajoodo baad leedahay adigu.
Exactly. Somaliland meeshay taagan tahay yaa lagula xaajoon, cid cid jujuubi karaysa ma laha. Baa la jujuubi.
Waayo xubnahani Somaliland way matalan leeyahay, haba matalaan magac ahaan, laakiin dhaqaal ahaan ma matalaan, kuma soo kordhiyaan dhaqaalaha. Waxaana dib loogu biiliyaa, loo siiyaa cashuurtii magaalada Muqdisho inta badan weliba idhaahne, weliba Muqdisho inta badan boqolkiiba intaynu ogsoonnahay 99 cashuurta keliya dowladda Soomaaliya qaadato.
Marka taasi miyaanay laba gaf ahayn, laba jeeroo la gafayo oo marna lagu gafayo garaadka iyo caqliga bulshada Muqdisho oo la yidhaahdo waxaa idinla jooga niman matala Soomaaliya ama sida tahayba waqooyiga, oo haddana aan iyagu cashuurna dalka soo gelinaynin iyo dowladda ay markaa ku jiraan?
Waana meesha oo tunta ay ka taagan tahay. Haddii maanta anigu inta koox ka soo kaxeeyo Hargeysa aan dhaho waynala joogaan Somaliland, waa khalad. Waa equal middaa sheegtay in canshuuraha laga qaada Muqdisho ee lagu qeybiyaa gobollada kale ee dadkii Muqdisho ay ka qatan yihiin, islamarkaana dadkii dhiibaya canshuurta tax payerska ah aan xuquuqdeeda la siinayn. Waa middan aan Somaliland leenahay waa kusoo jujuubayna, ma soconayso. Dadkan waa la kala xoroobay, waa la isdilay. Waxaan u baahannahay caqli ka duwan caqliyadii jiri jiray 60kii iyo 70-meeyadii. Waxaan gelaynaa casriye ka duwan casriyadan. Dadku waa in iyagu wada hadlaan, wada hadlaan, wada hadlaan ilaa xal laga gaaro. Allahuma haddii xitaa noqonaysa xalku in la kala guuro, waa in la kala guura oo la noqdaa laba daloo daris ah oo waa muqadastan. Iyo waxa anigu laftayga waan ka caroodaa, ma jeclo, waayo waxay u eg tahay in inta lagu duulo halka saas laga soo saaro la keeno. Ma soconayso. Waa in la wada hadlaa, waa in la wada hadlaa ilaa ay wax laisku afkartana hadal ku socdaa. Haddii
Laakiin Cabdiraxmaan, halka aynu dood yaro gelinobe, laakiin sida loo wada hadlaya eeg, maahmaah baa jirta ay yidhahdaan aan wada hadal lagu heshiino, laakiin qof waliba dhinac waliba wuxuu rabaa in lagu heshiiye sidiisa. Yaa wada hadlaya? Ya marka yaa wada, see loo wada hadlayaa? Adigu haddaad bal aqoon ahaan, adigoo weliba nin dee reer Muqdisho oo dhinacaa ka soo jeeda, Somalilandna taga, arka, dee Soomaali oo dhanna la socda xaaladahooda.
Aan kaftama, Cabdullaahi.
Way.
Waqtiyaadkeenna Muqdisho jooga, riyooyinka nagu taagan waxay tahay waa 21-kii Octoobar. 21-kii Octoobar meel yaroo Tarbuuqliya la mari jiray, madaxweynaha soo istaagi jiray, waxaa lagu mari jiray gaardi dheer, salaam baa loo saari jiray. Waan jeclaan lahayn ciidamada Somaliland inay halkan maraan ay salaan noo saaraan. Waa kaftan, uma dhacayso taas. Oo waxaan dhici. Marka anaguna waxaan qabnaa dadka koonfureedka ah markay Muqdisho joogaan ay centralization ka fikirayaan, ay leeyihiin halkaana caasimada ka talinaya, macnuhu maaha inaad u talin karaysid noloshiisa qofka xagga jooga. Xor xornimadiisa u ogolow, waana sida keliya aan ku horumari karayna. Maanta UK baad ku nooshaha, waad garan karaysaa Scotland iyo England waxa ay kala taagan yihiin.
Waa sida.
Ireland iyo Scotland waxay kala taagan, ama Scotland iyo Wales, yani waa garan karaynaa. 50 stateska waan ka imaana, waa garan karayna si u kala xor yihiin. Marka xaqiiqda inaan wajaho.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waqtiga weliba aanu ineerinaya, waxaan kusoo gebagabayn doonaa adigu talada aad usoo jeedinayso xaaladda muranka sharciga ee doorashada Soomaaliya iyo sida Soomaaliya doorasho u dhacayso.
Anigu waxaan ku talinayaa qof walbow legacygiisii iyo taariikhda halka uu ka geli doono waa inuu ilaashadaa. Sheekh Shariif taariikh buu ku yeelan doonaa, Xasan Sheekh taariikh buu leeyahay. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, legacygaaga ilaasho, dhiiggudaadanin, doorashada ha dhacdo waqtigeeda. Haddii shacbiga aad kasbatidna ku soo noqo, waad kasbatay. Haddaad kasban weysidna, war raganimo miftaaxa meesha saar, Villa Soomaaliya wareeji, si yaroo quruxsan ninka ku bedela ku wareeji, ku soo dhaweey. Waxaad noqonaysaa nin legacygiisii quruxsaday. Laakiin madiidintan yar iyo xoogaga wadaninta alifaya iyo soo dila iyo soo xirayo, war ma soconayso. Soomaaliya intaa way ka bisishahay, dadku way bisil yihiin, ma doonayaan. Dhaqaalaha soo kabanayo, magaalada way dhismaysaa. Cid doonaysa inay rasaas dhacdo ama dhiig daato ma laha, unless isaga uusan markaa horgelin. Hadduu horgalana wuxuu noqon doonaa qofka ugu khasaaraha badan. Waadna mahadsanta, Cabdullahi.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Cali Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Malaysia, oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ee madax bannaan ee iyagu aan dhinacna u xaglin marka la eego, laakiin arrintanna waxa laga yaabaa in sida uu isagu u arko iyo sida ay wax yihiin labadaba uu inoo tilmaamay. Khadka fideoga ayuu si toosa ugu jiray. Dhammaantiin intiin halkan nagu daawanaysana aad baan idinka mahadnaqayaa. Waan ogahay inaad ra'yiyo iyo su'aalo iyo ku dhaafaysaan halkan, laakiin hase haatee waan ka xumahay iyagoo nagu talagelin in aanu su'aalaha iyo doodihiina iyo ra'yigiina aanu halkan kasoo gudbino. Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahadnaqaya. Xilli dambey ku tahay, aad baad mahadsantahay. Waa isku soo noqonaynaa, intan kuma ekaanayso haddii aa la yidhahdo. Ya Cabdiraxmaan, mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsantay.
Mahadsanid. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Cusmaan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Maleeshiya, oo khadka telefoonka ee qaybta dhinaca muuqaalka ah aad ku wareysanayso, oo ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaasina ah siyaasi madax bannaan oo aan kala xidhiidhay arrimaha Soomaaliya. Dabcan waan ogsoonahay in halkan ra'yiyo iyo ku dhaafaysaan su'aalo, laakiin waan ka xumahay in aanan soo qaadan karin, iyadoona lagu talagelin barnaamijka in aan ku eego su'aalaha iyo dooda iyo ra'yada aad halkan ka dhiibanaysaan. Hase ahaatee barnaamijkan mid lamid ah ayaa rajaynaya idiin soo gudbiyo, kaasi oon ku qaada dhigi doono arrimaha Geeska Afrika. La soco, Soomaali kama wada iman dalka Soomaaliya, waxay ku sugan yihiin Jabuuti, dhinaca maamulka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Kenya, ooba lagu tilmaamo inay tiradoodu ay aada usii kordhayso, ha noqdaan kuwa xeryaha ku jira, ha noqdaan kuwa magaalooyinka Nairobi ilaa iyo kuwa kale ee deegaamada Soomaalida ee waqooyiga Kenya ku sugan. Sidoo kalena waxaynu ku eegi doonaa arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku qaada dhigo dhinaca siyaasadda oo aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoon magaalada Muqdishona isha kusii hayn doono xaaladaha siyaasadeed oo wax badani ay iska soo tarayaan. Waxaa haatan bilaabmay banaanbaxyo taageeraha iyo kuwo kasoo horjeeda oo labaduba ay iska hor imanayaan, oo lagu taageerayo dowladda Farmaajo iyo kuwa lagaga soo horjeedo oo qabanqaabadoodii la wado. Waa tahay, barnaamijkan iyo barnaamij kaloo lamida intaan dib u kulmi doono, oon iyadana sidoo kale ku eegi doono dhinaca Somaliland iyo arrimaheeda. Waa anigu Cabdillaahi Maxamed Cali oo idinle meel kastood igu daawanaysaanba waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.